Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada halkan oo ah Haboon Season 2. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan subscribe saar halkan si ay kusoo gaaraan muuqaalada filinka Habboon xilli walba iyo sidoo kaleeto falanqeyn ku saabsan filinka. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa cutubaad in fara badan oo idinka mid a soo codsateen, kaasi oo ahaa qofka sida rasmiga uu ugu dhacay qisada Habboon. Haddaba gabadhan ayaanu idiin soo gudbinaynaa xogteeda oo dhammaystiran iyo weliba sawirkeeda, magaceeda iyo weliba qaabka ay qisadu ugu dhacday. Saaxiib yaal, qof walba muuqaalkan like ha saaro fadlan. Sidoo kaleetona ha ilaawina inaad fikirkiina kasoo dhiibataan, halkanna aad subscribe saartaan si idiin soo gaaraan muuqaaladu. Haddaba gabadhan magaceeda waxaa lagu magacaabaa Aamino Siciid Faarax. Waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadkii 1986-dii. Qisadani waxay soo bilaabatay sanadkii 2004-ta, waxaana ay ka dhaceysay inteeda badan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gabadhan sida la sheegay aabbaheed waxa uu ku geeriyooday dagaaladii sokeeye, halka hooyadeed aysan isha saarin, islamarkaasina ay dhimatay kolkii ay dhashay. Haddaba qayb fara badan idinka mid ayaa waxay isweydiinayaan aaway gabadhan walaalaheed amaba dadkii la dhashay ee ay sida rasmiga walaala u ahaayeen. Haddaba gabadhan walaalaheed guud ahaantoodba ilaa iyo iminka lama yaqaan, maadaama aabbaheed uu qabay laba xaas, islamarkaasina aan la aqoonin xaaskii kaleeto. Haddaba ugu dambeyntii gabadhani waxay iminka ku nooshahay magaalada Muqdisho, waxayna haysataa ilaa afar carruur ah, waxayna u dhaxdaa sawjkeeda. Qisada gabadhani waxay ka yaabisay dad fara badan. Haddaba gabadhan arrimaha waxyaabaha la yaab kale ee ku dhacay waxaa ka mid ah in gabadhani ay ugu dambeyntii isku dayi doonto inay isdisho kadib markii ay noloshu aada ugu adkaatay. Balse arrinta la yaab kale ee cajiibka ayaa waxay tahay inuu badbaadiyey nin ay ilmaadeer yihiin, kaasi oo gudaha filimka ku jilaya karakterka Jamaal amaba qofka uu Jamaal ku jilayo ayaa waxa uu si toosa u badbaadiyey gabadhan nolosheeda. Haddaba dad fara badan ayaa waxay isweydiinayaan gabadhani ugu dambeyntii ma guursan doontaa Jamaal? Jawaabtu waxay tahay gabadhan ma guursan doonto Jamaal, waxaana u diidi doonaa qoyskeeda, gaar ahaana hooyada dhashay Jamaal oo si toosa gaashaanka ugu dariiri doonta una diidi doonta in wiilkeeda uu guursado gabadha Habboon la yidhaahdo. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad doonaysid inaad heshid xogo ku saabsan filimkan oo sidan oo kaleeta ah, fadlan ha ilaaw inaad muuqaalka like saartid, sidoo kaleetana aad sii share garisid. Guud ahaantiinba waad mahadsantihiin.